Haddaba markii qiimaha gaasku uu sanad gudihii kor u kacay 400% oo ay shirkado badan oo tamarta soo saaraana ku dhawaaqeen inaanay tamarta siin karaynin muwaadiniintooda sababo la xidhiidha qiimaha sarreeya awgood, ayaa dowladaha Yurub waxay ku dhawaaqeen tallaabooyin dhowra, halkaasoo ay dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday inay joojinayso dib u eegis xilliyeedka qiimaha tamarta ee 3 biloodka ahaa, maadaama taasi ay horseedayso kor u kaca biilasha gaaska iyo korontada. Dalka Faransiiskuna wuxuu ku dhawaaqay in tan iyo markii uu dhacay dagaalka ka qarxay Ukraine ay Faransiisku kharash gareeyeen 26 bilyan oo dollar, kaasoo lagaga khafiifinayay muwaadiniintooda kor u kaca qiimaha gaaska. Dhanka dalka Jarmalkana waxa uu u qoondeeyey in ka badan 65 bilyan oo dollar si ay u taageeraan shirkadaha iyo muwaadiniinta, loogana ilaaliyo qiimaha gaasta iyo tamarta ee cirka isku sii shareeraya. Swidhanna waxay u qoondaysay arrintaa la mida 23 bilyan oo dollar. Haddaba Yurub ma ka badbaadi doontaa haddii gaas yaraantu sii socoto? Daraasad ay samaysay xarunta cilmi baadhista ee Bruegel oo fadhigeedu yahay caasimadda dalka Biljam ee Brussels ayaa waxa ay muujisay inay suurtagal tahay in Yurub ay ka noolaato jiilaalkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, jiilaalka oo ah ka haatan la sugayo. Balse xaaladdaasi waxa ay yeelan doontaa, baa la yidhi, saameyn dhaqaale oo cad. Dowladaha reer Yurubna waxaa lagula teliyay inay qaadaan go'aamo adag. Sida laga soo xigtay isla daraasaddan, si ay waddamada Yurub uga gudbi karaan ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, waa in la dhimaa isticmaalka gaasta ee gudaha Yurub 10% ilaa 15. Weliba dalka Jarmalku waa inay hoos u dhigaan isticmaalka gaaska 20% 6da bilood ee soo socota si looga gudbo dhibaatadan. Xarunta cilmi baadhista ayaa ku baaqday in faragelin adag lagu sameeyo dowladaha Yurub oo marka hore la kordhiyo gaaska laga keeno dhinacyo kala duwan, iyo sidoo kale in lala socdo suuqa si loo hubiyo in shirkadaha tamarta ee caalamigiihi aanay gelin tartan kaasoo horseedi karaa in qiimuhu sii kaco. Kaydinta gaaska dalalka Yurub ma ahayn howl fudud, balse isugeynta miisaaniyadda dowladaha Yurub ku bixiyeen gaaska u kaydsani waxay gaadhaysaa 70 bilyan oo dollar, halka 12 bilyan oo dollar ay Yurub ku kaydisay gaas sannadkii hore oo keliya, taasoo ka dhigan inay kordhisay in ka badan shan jeer. Waxaa hubaala in dalalka Midowda Yurub iyo Britain ay geli doonaan xaalad dhaqaale xumo oo laga yaabo inay soo jirtayba ilaa dhammaadkii sannadkii hore, iyadoo sicir bararka dalalka Yurub uu gaadhay 9%. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa ku dhawaaqay in afarta waddan ee ugu dhaqaalaha badan Midowda Yurub oo kale ah Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Isbaanishku ay gaadhi doonaan koboc ka hooseeya intii la filayey inta lagu jiro sannadka 2023. Baanka dhexe ee dalka Britain isna waxa uu ku dhawaaqay in dalku uu durba galay xaalad dhaqaale xumo, waxaana la filayaa in heerka sicir bararkuna uu gaadho 13% dhammaadka sannadkan 2022.